Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii masaakiinta, madaxweynihii danyarta, madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xabiibul Malaayiin. Qaabkay u dhacday soo dhoweyntii Xabiibul Malaayiin iyo shacabka Soomaaliyeed oo hawada u soo mariyey soo dhoweyn, iyagoo muddo 4 sano kadib ah sugayey inuu Farmaajo mar un dalka dib ugu soo laabto? Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelina muuqaalka like ii saarto, sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahay subscribe ii dheh. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Muuqaalkeena aan u gudagalno. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago shacabka Soomaaliyeed oo muddo 4 sano kadib ah sugayey inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kasoo dego garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Bal aan isla daawano qaabkii ay u soo dhoweeyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada u soo mariyey soo dhoweyn iyo kalgacayl u muujiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo weliba ku booriyey ama ma aragtay ugu sii hambeliyey inuu doorashada 2026-da uu dib u soo laaban doono. Aan isla daawano, kadibna hal iyo laba ayaan ka dhihi doona.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabadiyo nolol waa ninka Xabiib Almalaayiin ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan taageeraha uu leeyahay wax la xaqiri kara maaha. Ilaa iyo hadda waxaan bandhigi karaa madaxda Soomaaliya xilka soo qabatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ilaa abtinow ugu taageeraha badan wey. Ilaa abtinow waa ninka ugu taageeraha badan, aan taageerayaashiisa is waxba iska bedelin wey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ilaa hadda waa keligiis, xisbiga keligiisu ku yahay, rag qawaamiira oo hareerihiisa taagan oo ilaa oo ambeerka u dhiman oo la dhihi kara maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la socdaan ma jiro, laakiin maalmaha soo socdana Muqdisho kusoo
Rogcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xabiib Ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii Saciid Candhakuus iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay meeye? Waa kaasaa aad moodaa inuu Farmaajo ka dhalinyariya. Wadanigii baa yimid Muqdisho. Dadkii ninkoo jeclaayeen baa Muqdisho yimid. Ummaddii oo dhan baa jeclo, qalbigooda Ilaahay u geliyey jacayl waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay halka aanu Saciid Candhakuus habaan ku ridno, qaluud aan ku wadno billi Allah baday.
Hadda ayuu Muqdisho ka soo degay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo, haddii aad taageersan tahay, muuqaalkan share garee, commentigana waxa ugu soo qortaa "Welcome back". Siyaasadda Soomaali waxa waaye hadda zaid ayay sii noqon doontaa oo mataqaanaya xamaasad ayay yeelan doontaa, maadaama siyaasi walba ama mataqaanaya madaxweyneyaashii hore xitaa ay wadanka ay dib ugu soo laabanayaan, sababtoo ah doorashadii ayaa soo dhow. Waxaan ku leenahay, Mudane Farmaajo, soo dhawow, soo dhawow, wadanka wadankaaga waaye. Waxa waaye haddii aad taageersan tahay Farmaajo, waxaa soo qortaa "Welcome back". Waxa waaye maanta Muqdisho kasoo degay, waa la soo dhaweeyey. Waxa waaye dee waxyaabo badanna fisha, waxyaabo badanna fisha, I don't know. Kulley waxa waaye madaxweynihii horaa imaaday. Mar walbana anaga waan taageersannahay madaxdeena, si walba ay ahaadaan, kan hadda xilka noo haayo iyo kuwa xilkiisu hayaba, kulligood salute aan leenahay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksi waxaan odhan karnaa dee maanta waa mucaarad. Mucaarad isagoo ah, haddana mucaaradkii la yaqaanay uu ka duwan yahan ama horey aanu soo aragnay ama haddaba jooga. Waa ninka keli, madaxweynaha keliya ama siyaasiga keliya eenan weli intuu meeliisa soo taagay isagoo wax mucaaradaya aynaan arag ama si qaabdarraa u qaylinaya. Waxaa la odhan karaa marka waa shaksiga keliya ee ku habboon ee muwaadina ee inuu dalkan hogaamiyo oo madaxweyne noqdo horta mudan baa la odhan karaa. Waa marka koobaad.
Marka labaad, waa madaxweynaha keliya ama shakhsiga keliya ee ka shaqayn kara inuu mucaaradka iyo maxaafidka isku soo dhoweeyo oo waxa weeye waxyaabo dalkan iyo dadkan u dana oo ka shaqeeyo.
Waddanka waddankaada waaye, waanu ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku jecelnaha, I love you. Waa ka siditaa waddankan adoo kuu baahan yahay, waa waddankaadii, waa dad Soomaaliyeeda ku nool, adna qof Soomaaliya, aabba Soomaaliyeeda tahay. Aad iyadaa kuu sheegayaa, nooloo waan ku leeyahay, guulayso. Cidaa ku hor istaagi karta ma jirto. Doorashadan waa soo gele, waa soo gele. Aad iyo aad diiwaanka waa ku jirtaa. Madaxweynuhu waa ku taageersan, Koonfur Galbeedaa ku taageersan, Jubbalandaa ku taageersan, Puntlandaa ku taageersan, Hirshabeellaa ku taageersan. Qofaa ku taageersanayna ma jirto. Dadka kaleenta iyakay u taallaa.
Yo, madaxweynaha waxaan ku tabnay ciidanku aad u dhisay. Madaxweyne micnaha oo dal jecel oo wuxuu ahay oo micnaha dhismaha wadaninimada aad ugu fog. Ninkaas wax lagu jecel yahay halaas waay, ma fahamtay? Dadkana micnaha wuxuu asi ku abuuray ilaa hadda micnaha ma aqaani aniga ma.
Aniga xataa micnaha laablakacan waa u qaaday isaga.
Maasha Allah, maya, waa nin wanaagsan, hadalkiis ma badno, nin aflagaadoonaya ma arkin, asagoo wax mucaaradaya ma arkin, asagoo micnaha wax dhibaateynaya ma arkin. Halaa aan ku jeclaanay aamusnaantana waa shay qaali ah. Marka codkarnimadiisa markuu hadlayna, wallahi khudbadiisa waxaa loo sugaa micnaha kaannahu micnaha nin oo maasha Allah waa ninkaas aadaan u ammaana, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Mar doorasho mar hadda dadka dalka xisbiga wada naqday, waa laga yaabaa inuu doorasho soo galo, taasna micnaha insha Allah haddii qof iyo cod ay aan lahayd maanta.
Saaki waxaa cusub, sawirkan baa cusub. Madaxweynihii horeetada ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho. Aadan Cadde ayuu kasoo degtay. Waxaynu leenahay, markaan leeyahay aniga, madaxweyne u soo dhawaaw. Gadaashaha gadaashaha lama doogini, lama doogin ee waa la tacarooday, soo maa? Hadalku intaa buu egyahay. Gadaashaha madaxweyne lama doogin, waa la tacarooday, reerkiina waa la raray, weliba cagaf cagaf baa la geliyey ummadii. Reerihii isku raadi, raggiina la tasho, rabbina ha idin aqbalo biidni illah. Asalaamu calaykum.
Koley muuqaalada waa soo daawateen shacabka Soomaaliyeed ood moodid inay u xiiseen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibul malaayiin, iyagoo weliba si qalbiyan iyo kalgacayl iyo jacayl ay u qabaan Farmaajo ugu maaragtay ugu soo dhoweeyey inuu dalka dib ugu soo laabtay, aadna ay ugu faraxsan yihiin. Horta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo dhowow dalkaagii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo. Shacabkuna markii horeba shacabka ayagoo ku jecel oo jacayl qalbiga kugu haya baa ka tagtay, haddana sidoo kale ayagoo weli sidii kuu jecel baa usoo laabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota 2026-ka inuu xabiibul malaayiin uu guuleysan doono ayaan rajaynaynaa. Bal adiga hadda commentiga idaawanayo, yaad is leedahay doorashada 2026-ka qofka aa wadatid iyo cidda ku guuleysanayso? Barta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka like idhe, channelka haddaa ku cusubtana subscribe idhe. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Muuqaalka intaan kulmi doono, nabadgelyo.